Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliila ka difaacay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Awdal. Geesta kale, Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga baaqay inuu caddeeyo xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Suldaanka waxaa xidhay bay yidhahdaan dadku, ninka la idhaahdo taliyaha qaybta dartii baa loo keenay bay yidhahdaan. Taliyaha qaybtu waa sargaal qaran, waa ciidan, waa askari. Dee sargaalna halba halkii ka tali la yidhaahdo ee xukuumaddu aw qaranku u igmado uunbuu ka taliyaa. Sargaalka iyo Saylici waxay isugu xagaysaan waa qabyaalad iyo xilkiibuu ka dhaadhay madaxweyne ku-xigeennimo wuu ka dhammaadayoo waa been. Waxaan leeyahay suldaanku ehlu sharaf wuu ahaa. Hadduu xidhan yahay madaxweyne ku-xigeenkii baa Somaliland baa xidhay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynihiisii. Sidaasaan maqalnay, loogamana soo bixi karo. Waxaanse jeclahay anu madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdiraxmaan, haddii sidaa aan sheegaya ay tahay, dee adiguna dhammayso. Meesha uu ka soo jeedana isakaa la hadli doona, dee adiguna hawlihiisa dhammee suldaanka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, horta waxaan si gaara kugu mahadnaqaynaa. Horta cimri dheer baan Ilaahay kaaga baryaynaa iyo sanad wanaagsan baan si gaara kuu leeyahay. Waxaase doonayaa in xaqiiqada laga guuraa fiican. Beelahan iyo intan kugu xeersani dee Abshir hadday xidhatay oo iyaga ay haystaan waa weji baan leeyahay anugu, laakiin haddaa aduu xidhatay madaxweynihiisii baa tahay. Waxaan jeclahay haddaad adigu xidhatay ood madaxweyne ku-xigeenkiisii tahay, isna suldaankaagii yahay, la iniisoo kala bixi maaye idinka xaali garad iyo yaan laynaga dhex joogin, yaana laynoo dhexayn baanu arkayay anugu. Hadday saa tahay, haddii intan kugu xeerxeersani ay xidhatay dee mudane madaxweyne, dee ummadda qanci aniga ima xidhna dheh. Fiidiyooyadiisana waan daawaday, in yaroo khalada anigu aan ka helay tii hore ee odayaasha uu ka dhex lahaa ee qodobka ahaa runta la sheegaa dawlad ma jirto, saaxiibaday dawlad bayba sheegayaanta. Anigu intaas yar baan helay. Intaana kolley in laga xaalo waa nin waa awli amri, waa ehlu karaame. Deet inaad adigay kugu xidhan tahay hawshiina, hawshiisana mudane madaxweyne aday ku taallaa. Qolada fariimaha ka soo diraysa Etoobiya waxay noo caddaynayaan, walaal, waxa weeye xumaan baad sii beeraysaane, waxba uma qabanaysaan Abshir, kanna waxba kama ridaysaan madaxweyne ku-xigeenkana, hawshiina iska haystaan leeyahay. U qabta horta in macdana la boobayo amba moogtahay sun dadka lagu shubayo ciddaa wadwadda ee meelahani ka soo afuufaysa cajaladaha waa been baan leeyahay. Dad la samaynayaana ma jirto. Dowladduna waa deegaanka ummaddu. Dowladda horta dowladdu maaha cid kale, waa ummadda. Ummadda himiladeeda iyo haykalkeega dowladnimo barnaamij laga dhex doodooni maayo, waa been.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.